Garanaysaa dhaawaca gaaray. Waxa ugu horeeya ee uu maaragtay hoggaanka SSC Khaatumo uu nala wadaagay ayaa waxay ahayd in waxa ugu daran maanta ay tahay waxyaalaha qarxa oo magaalada buuxa oo lagu soo tuuray intay dagaalada socdeen oo aan qarxin, iskood u qarxin, oo weli fafadhiya ayagoo aan qarxin, unexploded ordinances bay dhahaan. Waxyaalahaasna waa dee waa miinooyin fafadhiya
oo waqti kasta qarxi kara.
Oo waqti kasta qarxi kara. Intii aan joognay baana la keenay warbixin in caruur ay ku ciyaareen, ku dhimatay, ku qarxday.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Wafdi ka socda Maxadka Nabadda ee Yurub ayaa dhowaan booqday dalkeena Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada ay dagaalada ka dhaceen ee Laascaanood, halkaasoo aan rabno bal inaan wax ka ogaano waxyaabihii ay kusoo arkeen. Waxaa hogaaminayay la taliyo sare oo ka tirsan European Institute of Peace ama Maxadka Nabadda ee Midowda Yurub, Nuurudiin Diriye, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo in badanna ka shaqeynaya arrimaha dib u dhiska iyo nabadeynta waddankeena Soomaaliya ee xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha intaba. Nuurudiin, kusoo dhowo barnaamijka. Aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Waxaad booqasho ku tagtay dhowaan Laascaanood oo aan bal aad u danaynaynay bal inaan ogaano waxa halkaada kusoo aragteen adoo hogaaminaya Maxadka Nabadda ee Yurub. Marka safarkiinii muxuu daaranaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Dhowaan baan tagnay magaalada Laascaanood kadib colaaddii meesha ka dhacday iyo muddadii lasoo dhaafay 8da biloodba colaad waa ka socotay. Howlo diblomaasiyeed oo maaragtay nabadda loogu baaqayana hawsheeda way socotay, laakiin waxaan hadda fursad u yeelanay in maadaama magaaladii ay yeelatay authority gacanta ku haya oo maaragtay la booqan karo, in aan bal tagno oon soo booqanno. Ulajeedadeennana waxay ahayd howlihii nabadda iyo howlihii diblomaasiyadda ee awalba socday inaan sii xoojino oo meesha hadda ay taagan tahay aysan mar walba kasii darin. Sababtaa darteed baan u tagnay.
Waay, maxaad ku aragteen marka meeshii markaad tagteen, dadkii aad la kulanteen iyo waxyaabihii ay aad rabteen inaad ogaataan maxay ahayd?
Runtii waxaan la kulmay magaalo dhaawac weyn u gaaray baan arkay. Waxaan jaanis u yeeshay in magaalada gees ilaa gees aan socdo. Waxaan fursad u yeeshay inaan la kulmo hoggaanka meesha ka taliya. Waxaan fursad u yeeshay inaan la kulmo golaha isimada. Waxaan fursad u yeeshay inaan la kulmo meeyarka magaalada. Waxaan fursad u yeeshay inaan la kulmo guddiga golaha fulinta SSC Khaatumo. Warbixintoodana dhammaan waan ka dhageystay, ishayduna waan ku arkay runtii dhaawac weyna gaaray. Waxaad ka garanaysaa dhaawaca gaaray waxa ugu horeeya ee uu maaragtay hoggaanka SSC Khaatumo uu nala wadaagay ayaa waxay ahayd in waxa ugu daran maanta ay tahay waxyaalaha qarxa oo magaalada buuxa oo lagu soo tuuray intay dagaalada socdeen oo aan qarxin, iskood u qarxin, oo weli fafadhiya ayagoo aan qarxin, unexploded ordinances bay dhahaan. Waxyaalahaasna waa dee waa miinooyin fafadhiya
oo waqti kasta qarxi kara.
Oo waqti kasta qarxi kara. Intii aan joognay baana la keenay warbixin in caruur ay ku ciyaareen, ku dhimatay, ku qarxday. Intaan joognay baana la keenay. Marka arrintaas waxay ku caddaynaysaa macnaha dhaawaca runtii gaaray. Warbixinada aan ka dhageystay waxaa ka mid ahaa in isbitaalkii dhaawac u gaaray, in biyihii ay dhaawac gaareen, in korontadii ay dhaawac gaartay. Sidoo kale laakiin waxaan ku arkay magaalada dhaawac weyn oo guryaha gaaray iyo deegaanada, laakiin dad fara badan oo magaalada u dhashayna ay dib usoo noqonayeen oo ay doonayeen inay noloshooda dib u dhisaan, guryahooda dib ugu noqdaan, wixii ay awoodaan ay dib u farsameeyaan. Caruur fara badan oo ayagana kusoo noqonaysa sana dugsiyeedka oo bishaan Sebtembar bilaabanayay iyo bishii hore inuu bilaawdaan filayaa na ayagana meesha waa ka dareemaya waana ka arkayay. Marka magaalo dhaawac fara badan gaaray, dadkuna ay qabaan yididiilo inay soo noqdaan oo ay noloshooda dhistaan, iyo maamul meesha jooga ay dadku ku kalsoon yihiin hadda oo ay leeyihiin bal wixii la qaban karo aan qabanno baan kusoo arkay.
Magaalada dambiye dagaalaa ka dhacay oo magaalo madaafiic lagu garaacay ayaa riboodyada ku qoran oo Human Rights Watch xataa way ka hadashay oo in meeshaas gumaad weyn uu ka dhacay. Dambiyada kale dhacay waxaa ka mid ah oo laleeyahay magaalada in laga jaray biyihii iyo korontadii waqtiga dagaaladu socdeen. Taa ma jirtaa?
Arrintaas waa warbixinada aan maaragtay ka dhageystay hoggaanka meesha jooga iyo odayaasha iyo akhyaarta aan la kulmay. Sidaa sheegtayna waa dee warbixino aan horey u maaragtay maqalnay. Runtiina si cad bay ay u muuqatay meesha damageka gaaray, dhaawaca gaaray, gaar ahaan warshadda oo biyaha sifeynaysay, magaalada biyaha gelinaysay. Marka arrimahaas oo dhan way jiraan, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan hadda oo maadaama hadda colaadii aysan si nabada ku joogsan, laakiin si dagaala aad moodid in ay hadda ku hakatay oo magaalada Laascaanoodna laga fogaaday, si dagaal ahaan ay hadda ku hakatay, hadda wixii ka dambeeya inaysan colaado dambe dhicin, taas ayaa muhiim ah. Midaan anagu danaynaynay ama wafdiga aan meesha u tagnay, dhanka kale ee Somaliland aan u tegi doono, aan ka shaqayn doono bal sidii laisugu keeni lahaa inay nabadda meesha ka dhacdana, maaragtay safarkeena ujeedadaas buu daaranaa.
Waay, dadku qiimahay ugu fadhisay marka nabadda iyo rabitaanka ay rabaan nabadda maxay la ekeed?
Dhankan aan arkay magaalada Laascaanood aad iyo aad bay u daneynayeen nabadda, aad iyo aad bayna u qiimeynayeen, waxayna ii sheegeen inay ka go'an tahay. Isimadaa ii sheegay, golaha fulintaa ii sheegay, hogaamiyaha ii sheegay. Waxayna ku dareen statementigooda sheegitaanka inay nabadda ka go'an tahay in ay caddeeyeen inay nabadda ka go'an tahay. Tusaale waxay igu soo qaateen in maalintuu dagaalka dhacay 25-kii Agoosto ay awood military lahaayeen ay kusii socon karaan, laakiin ay ayagu isxakameeyeen, ay isku xakameeyeen intii ay lahaayeen xaq baa u leedihiin, aysan gudbin, iskeen baan isu xakameynay bay yidhahdeen, waxna xakameeye ma jiraan. Waxay kaloo sheegeen oo ay dhaheen aan ku caddaynaynaa inay nabadda naga go'an tahay, maxaabiis fara badan oo gacanteena soo gashayna si maaragtay waafaqsan shuruucda caalamiga ah iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka waafaqsan baan ula dhaqannaa. Mana doonayno inaan maaragtay xuquuqdooda lagu xadgudbo. Arrintaasna waxay naga tahay in dadkanoo wada ehel ah oo qaraabo ah oo siyaabo badan isugu xiran in bal jaanis la siiyo nabad hadhow lagu wada hadli karo. Arrinta kale oo ila wadaageen waxaa ka mid ahayd in ay hadda u muuqato abaabul colaadeed oo dhanka kale ka socda oo ayaga ku wajahan, aysanna tilaabo qaadaynin hadda oo ay colaadaas uga hortagaan ama abaabulkaas uga hortagaan, ayagoo aaminsan inay maanta diyaarsan yihiin ayagu, dhanka kalena abaabulka diyaarintiisa u waqti qaadanayo, ay laga yaabo inay isbidayaan in ay tallaabo ka qaadi karaan hadda, laakiin ay go'aan ahaan siyaasad ka tahay inaysan tallaabo ka qaadin. Arrimahaasoo dhanna ay doonayaan inay nabadda maaragtay fursad siiyaan. Waana garan kartaayo dee siyaasi ahaan waa garan kartaayo haddii ayagu maaragtay maamulka SSC Khaatumo ulajeedadooda annaga dhulkeenna SSC Khaatumo aan kasoo jeednaan doonaynaa inaan masiirkiisa ka talino, meel kale ma doonayno. Maantana ay aaminsan yihiin inay gacanta ku wada hayaan, dee nabaddu ayaga laftooda waxay u tahay wax ay hiigsan karaan, ay hiigsan karaan.
Colaad dambe baahi uma qabaan.
Baahi uma qabaan sida iga muuqata.
Marka hadallada laakiin dhanka kale ka imaanaya, marka walaaca ay sheegayaan ay qabaan waxa weeye in agtooda ama dhinaca kale ee Somaliland ay abaabulayaan dagaal, maalin walbana la maqlayo shacab iyo dowladba in hadallo xanafle ay kasoo yarayaan. Taa warwar ma ku haysaa?
Arrintaa welwelkeeda way leedahay. Maaragtay waxayna leeyihiin annagu diyaar baan nahay, bal idinka haddaa nabad keeni kartaan, annagu diyaar baan nahay, commitment inaan nabadda ka shaqeynana waa idin siinaynaa baan ka soo qaadanay. Waxaan kaloo ka soo qaadanay dee fikir cad oo ay leeyihiin annaga waxa aan nabadda ka gelayno ama wadahadalka ka gelayno masiirka dhulkayaga ma aha, dhulkayaga annaga ka talinayna, meesha waxaan ka tirsannahay dalka Soomaaliyeed, waxaan aaminsannahay midnimada Soomaaliya, masiirka meeshuu aadayna annaga ka talinayna. Laakiin nabadda aan ka wada hadlayna waxay tahay inaan walaaltinimo ku wada noolaano xuduudaha maamulada dhan walba naga jira. Arrintaasna diyaar baan u nahay, commitmentigaas waan idin siinaynaa. Dhanka kale Somaliland wadahadal ayadana waa noo socdaa, dad fara badan oo maaragtay saameyna leh, hadday ahaan lahayd jihooyinka rasmiga ah, hadday ahaan lahayd jihooyinka aan rasmiga ahayn sida ganacsatada iyo odayaasha, ayaguna wadahadal sidii nabadda aan uga shaqayn lahayn hawshaas waa socotaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Annaga iyo dowladda federaalka waa ka wada shaqaynaa iyo diblomaasiyiinta. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa kana rajaynayaa inaan ku guulaysano, sababtoo ah gobollada waqooyiga Soomaaliya oo maaragtay haystay relative stability Nabadgelyo dhaanta inta kale ee Soomaaliya haystay inay maanta colaad maaragtay xumaata ama dhan kale isu bedesha ama daba dheeraata ay ku dhacdo runtii baahi looma qabo. Qof ay dantiisa ku jirtana ma ay jirto. Nabaddaas wixii lagu waayana waa adag tahay in colaad lagu helo. Marka rajo fiican baan qabnaa. Halis waa jirtaa, laakiin fursado badanna waa ay jiraan. Wadahadalka iyo socodka nabadda aan ku tegayno dhanka kalena waa noo socdaa weli.
Colaadda Soomaaliya marka guud ahaan waqooyi iyo koonfur markaad maanta eegto, nabadgelyo darrada Soomaaliya iyo deganaan la'aanta Soomaaliya maxaa saldhig u ah?
Wallaahi waxaa saldhig horta wax walba dee waxaa saldhig u ah dowladdii naga burburtay. Dal maarata waxa ugu muhiimsan oo dadkana isku haya, dhulkana isku haya, dunidana la falgala waa dowladdaadii. Annaga dowladdii naga burburtay muddo hadda 30 sano ka badan, weli waxaan maaragtay la tacaalaynaa ama la maaragtay struggle ugu jirnaa inaan dowladnimadeeni si buuxda usoo ceshano. Dowlad Soomaaliyeed way jirtaa, maamulo Soomaaliyeed oo dowli ahna waa jiraa, laakiin baahida ugu weyn ee nabadana lagu keeni karo, horumarna lagu keeni karo, mar walba waa khalal ka jira xagga dowliga ka jira. Hadda Soomaaliya waxaa moodaa inay laba meel u qaybsan tahay. Waqooyigan hadda ka hadlaynana dhibaatooyin gooni ah oo cusub baa hadda haysta, oo qaarna ku salaysan arrimaha doorashooyinka, hadday Puntland ahaan lahayd iyo hadday Somaliland ahaan lahayd, arrimaha doorashooyinka iyo sharciyadda ku saabsan. Arrintaa SSC Khaatumo hadda timidna waa arrin cusub oo kusoo korodhay, oo dadka Sool iyo Sanaag ka tirsan ay leeyihiin anagu masiirkeenaan ka tashanayna, midnimada Soomaaliyaan u taagana, oo arrintaasna maaragtay dimension cusub ay keenayso. Marka waqooyiga waxaa muhiim ah colaadahan hadda jira in laga baajiyo, wadahadalka iyo wadaxaajoodkana si siyaasadeed loo bedelo, doorashooyinka la filayo inay Puntland ka dhacaan iyo doorashooyinka la filayo inay Somaliland ka dhacaanna si siyaasadeed inta la isugu waafaqo si silmi ah loo galo. Taas waa waxa xasilooni ku keeni kara gobollada waqooyiga Soomaaliya. Gobollada koonfurta Soomaaliyana dee hadda dagaal baaba ka socda. Dagaalka ka socdana dee waa dadka Al-Shabaab lala dagaalamayo. Dowladdu inay ka go'an tahay waa muuqataa, oo madaxweynihii jamhuuriyadda ayaaba maaragtay dhex fadhiya meeshii dagaalada ka socdeen, oo maaragtay hogaaminaya, si shakhsi ah u hogaaminaya. Marka dagaalkaas in lagu guuleystana waa muhiim run ahaantii, sababtoo ah qolooyinkan lala dagaalamayo ayagu dee dowladnimadii aan u baahnayn, xasiloonida noo keenaysay, nabadgelyada noo keenaysay, wadaxaajoodka adduunyada aan la xaajoonayn noo keenaysay, horumarin iyo shaqo abuur aan ka samayn lahayn bay kasoo horjeedaan. Marka dee dad dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeedaa dee in layska qabto ama wacdi laysaga qabto ama walaalnimo laysaga qabto ama gacan laysaga qabtay noqonaysaa. Hadda waxaad moodaa dagaalkaas si oo serious aba u socdaa, in la taageerana runtii waa mudan yahay, oo sababtoo ah haddaan lagu guuleysan dagaalkaas dadka dowladnimada kasoo horjeeda, dee waxa aan ka hadlayn oo dhan ayaa khatar galaya. Haddii lagu guuleystana fursado badan baa abuurmaya. Fursado waxaa abuurmaya in Soomaaliya maanta ay bilowdo inay la wareegto mas'uuliyadda nabadeeda, in ay bilowdo inay la hadasho wadamadan deriska ah ee Afrika ka yimid ee ciidamadooda nala joogaan, inaan si tartiiba ay mas'uuliyadda ugala wareegto, ayaguna ay guryahoodii ugu noqdaan. In waxyaalihii aan sugaynay ee dhammaystirka dastuurka, horumarinta, deyn cafinta, dowlad wanaagga, maaragtay doorashooyinka dalka si maaragtay xoog ahoo rasmi ah looga shaqeeyo. Marka koonfurta Soomaaliya oo dhanna dagaalkaas oo maanta jira ayaa ugu muhiimsan. Intuu dagaalkaa socdo, dadka dowladda kasoo horjeeda la socdana, dhawarka oo waqooyiga Soomaaliya inaan laga toogan oo maaragtay aysan khalkhal kale oo Soomaaliya oo dhan dhibaato u keena iyo meelo kasii fogfogba aysan ka dhalan, oo bal aan gacanta qabanno nabadgelyadaasaytana ayadana waa muhiim. Sidaasaan u aragnaa inay strategically muhiim u tahay. Sidaa darteed ayaa annaga haddaan nahay Machadka Nabadda Yurub iyo diblomaasiyiinta kale ee jooga magaalada Muqdisho iyo caasimadaha dalkaba ku maaragtay ku sugan ay u arkaan Soomaaliya maanta.
Nuurdiin, haddii hadda aan fiirino marka qiimaha Soomaalidu nabadda ugu fadhiso, 30 sano Soomaalidu maxay barteen oo ay ku qiimeyn karaan maanta qiimaha nabaddu leedahay, marba haddii 30 sano ka bacdi haddana weli qabaa'iladu dirirayaan?
Wallaahi niyahow, hadee meesha haddii aysan ka jirin dowladnimo iyo rajo dowladeed, mar walba qolooyin arrintaa ka faa'iideysta khalalkaas oo dagaalka geliya dalka Soomaaliyeed Waa la iska helayaa. Marka tan ugu muhiimsan oo dadka Soomaaliyeed inay ku fadhiyaan mar walba ah, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex qof hadday isla socdo, qof waa inuu amiir noqdaa. Dal dhan oo dhowr iyo toban milyan oo qof ka jira, mashiinka isku haynaya oo amiirnimadooda isku haynaya waa dowladnimada adduunka maanta ka jirta. Marka annagii meeshii madax ahayd ee noo talinaysay, ee meel noo jihaynaysay baa weli khalal ka taagan yahay. Marka waxyaalahan dhacaya waa wax lagu xisaabtami karo. Haddii dowladnimada adag tahay, sarreynta sharcigu adag yahay, ku dhaqanka sharcigu adag yahay, dadku ay arkaan fursad shaqo abuur iyo dalku noolaasho, iyo dadka Soomaaliyeed dad shaqaysta ayagaaba waxyaalo badan keeni lahaa. Dee waxaan nabadda iyo waxaa kamaana hadalnayn, sharcigaa sarreyn lahaa, dowladnimada sarreyn lahayd, maaragtay qofkii qalalaasada markiiba gacanta la qaban lahaa. Laakiin dee mashiinkii weynaaye dowladnimada salka dhulka noo dhigaya baa naga maqan hadda, oo weli maaragtay aan si buuxda aanan u helin. Marka waxay ka mid tahay halganka aan ku jirno oo inay sal fadhiisato dowladnimada way waxa aan dareemayno oo meel walba ay hawada ka soo gelayso. Marka in marka diiradda meesha aan saarayna ay naga leexatana ma aha. Anigu dagaalkan uu madaxweynaha runtii ku jiro aad iyo aad baa uu muhiim u yahay. Aad iyo aad in loo taageerana muhiim ay u tahay. Aan loo arkin si shakhsiyad, aan laga arkin si siyaasadeed, aan laga arkin. Qofkii xataa siyaasi ahee doonaya dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo, war maanta madaxweynaha meesha fadhiya, ya qofka Soomaaliga oo siyaasiga oo caqliga ku fikiraya waxaa la rabay inuu ku fikiro madaxweynaha maanta Soomaaliya fadhiya qodxaha fara badan ee maanta yaalla haddii uu in badan iga sii qaado oo berri haddaan aniga madaxweynaha noqdo qodxihii iga yaraadeen aan ku fariisanayo, dantaydaa ku jirtee kursiga fadhi aan qodxaha kugu qaaday waan oran lahaa mogta qofkii caqli u fikiraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin haddii la dhaho wal qodxihii aan sii badiyo, maxay kuu taraysaa haddaa berri madaxweyne noqotay adiga?
Ma xallin karta adigana.
Wixii kugu batay asna waa kugu sii badinaya, ilaa waa ka ciidaysa laftiisa mogta.
Aad iyo Waa falxa sidaa la yidhaha.
Hadda waxaa la rabay ilaa war adiga madaxweyne ma noqotay? Ha, alxamdulilah, kursiga inta saa koolo loogu dhajiyo qaad la yidhaahdo qodxaha lagala shaqeeyo, oo berri dhowr sano kadib markaan rabo wixii go'aamo ad adagoo aan qaadan lahaa oo qodxa fara badan aan qaadi lahaa, oo dee go'aamo adag bay qaadanaysaa iyo dhaawacyo badan inaad geystid inaad qodxaha qaadid, aan isaga ku qaado baa siyaasiyiin xataa ani dantii igu jirtaa moogta.
Waa siyaasiga saxda ah.
Siyaasiga saas saas wey. Laakiin maanta dee wax kalaa jira.
Aad iyo aad, dallay kale waa dara kalaa iska jira. Waaya Nuuru, marka dowladnimadeena waxa dumiyey maamul xumo. Dowladnimadeena markay duntayna waxaan la tacaalaynaa problemkii ka dhashay dowladnimada ilaa maanta. Maalinba dhibaatadii ka dhalatay dowlad la'aantaan la tacaalaynaa. See is leedahay marka xalka waa lagu heli karaa? Dowladda see lagu taageeri karaa? Dadka Soomaaliyeed oo aan aqbalin dowladnimadana layskuma talin karo. Waad arkaysaa reer Laascaanood waa loo talin waayey, iyagaa yidhi aan tashanno. Asalka dowladnimadana waa dadku waxay rabaan in dowladda dhexe ay yeesho.
Si fiican.
See dadkii Soomaaliyeed u fahmi karaan inay danahooda u istaagaan, dowladnimadana u taageeraan?
Ma walahi runtii su'aal muhiim ah weeye, aad muhiim u ah. Hadda dooda ka taagnayd waqooyiga Soomaaliya oo Somaliland for example ay ku doodaysa waxay ahayd dhulka kan British Somaliland baa la oran jiray, xuduuddii British Somaliland ayuu ku bees garaysa. Sidaa darteed waa inay dowladnimada Somaliland iyo Somaliland meesha cusubta ay ku ekaataa meesha, haddaysan xuduudkeeda helinna maaragtay dowlad ma noqonayso. Dood noocaas taale magaalada Hargeysa. Ka soo tag xuduudkii isticmaarka, xuduudka isticmaarka waa laga tegey, Jamhuuriyadda Soomaaliya dhalatay. Ka soo tag xuduudka isticmaarka, ka soo tag xuduuddii dowladda Soomaaliyeed ay samaysay. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku burburtay ayadoo xuduud 18 gobol samaysay. Xuduudkii 18-kii gobol baa xataa laga sii gudbay hadda, oo dowlad goboleed baa lagu heshiiyey in la sameeyo, oo gobolkaana intaa kasoo goo, gobolkaana intaa kasoo goo, intii israbta. Marka hadda aqbalaadda taalla maanta Soomaaliya waxaa weeye in xuduudaha maamulada Soomaaliya ka dhismaya ay ku qotomaan social contract, intii is ogol ay ku qotonto. Gobolkan saasaa la dhihi jiray, anaana 100% maamulaya. Haddii dadkii meesha deganaa aysan ku rabin, waxaa weeye arrintaas waa in laga wada hadlaa. War gobo aan tashanno, xaggee rabtaan inaad maaragtay maamulkiina ku darsataan, xaggee rabtaan inaad maaragtay ku qanacsan tihiin inaad ka mid noqotaan, ayadoo just lagu shaqeynaya framework ay Soomaaliya ku heshiisay ee dastuurka ku meel gaarka ah, federalism, sharciyadaas iyo nidaamkaas iyo criteriadaas leh baan rabnaa. Xaggee marka adiga kugu shaqeynaysa? Inay dadku wada tashadaan oo xataa maaragtay Wadiiqada maaragtay geedi socodka siyaasadeed ee dastuurka ku yaalla wuxuu leeyahay intaan dowlad goboleed la sameynin waa in dib u heshiisiin la sameeyo. Dib u heshiisiintu waa maxay? Inay dadku ka wada hadlaan, dhahaan, "Okay, xaggee anigu aan ku qanacsanahay 100%, ase shacbi ahaan xaggeen ku qanacsanahay?" Marka maanta fikirka Soomaaliya yaalla waa xuduudo ku dhisan social contract. Dad la qasbi karaa ma jiro. Hadday iswada raacaan oo la yidhaahdo xoog baan maaragtay by hook and crook meesha aad ka tirsan tahay sharciyan taariikhdaasaa jirta aad ka tirsananaysaa, ma shaqaynayso. Sool Sanaag baa lagu ogaaday, ma shaqaynayso. Hiiraan hadda struggle dheer baa ka jira oo markii la sameynaya Hirshabelle ani waa la socday oo dee xafiiska UN taan joogay, madaxweynaha hadda fadhiyana waa joogay oo madaxweynaha Soomaaliya aad baan uga wada shaqaynayna. Doodii lasoo maray si fiican baan uga warqabaa ilaa markii dambe isqancin ay ku timid. Marka Soomaaliya dowladnimadeedu waxay ku istaagaysaa waxyaalaha mabaadi'da aasaasiga in la isla ilaaliyo: kow, midnimada Soomaaliya; labo, qarnimada Soomaaliya; saddex, walaalnimada dadka Soomaaliyeed. Haddaan xataa maamul dhisayno, maamul hebel baan dhisnay, macnaheedu waa maxay? Qofka shakhsiga muwaatinka Soomaaliya gees ilaa gees xaq buu u leeyahay. Meesha uu degan yahay iyo maamulku ka tirsan yahayna waxaa go'aaminaya qofkaas go'aanku asaga qaato iyo meeshuu dego. Laakiin sida laysu maamulayo communitiyada waa inay ayagu ku qanacsan yihiin oo idhahaan, "Annagu maamulkeena saasaan u samaynaynaa, halkaasaan ku daraynaa, annagoo waafaqayna sharcigii Soomaaliya ay ku heshiisay ee dastuurka ku heshiisay." Taasna in lagu qanco wey. Dib u heshiisiinta la sheegaya rasmigana wataa. Markay taa dhacdo, shacabkiiba waxay ka mid noqonayaan inay nabadda ka shaqeeyaan. Haddaysan shacabka nabadda ka shaqayn oo aysan dadkan dowladiidka la dagaalaminna, Soomaaliya maanta siday ku jirto waa adag tahay in nidaam dowli ah keliya lagula dagaalamo. Hiiraan baa tusaale ka ah. Hiiraan dhab bay ka ahayd inay la dagaalamaan nimankan dowladiidka ah. Waxa 90% jebiyey Hiiraan nimanka dowladiidka ahna waa dadka go'aanka ay qaateen baa jebiyey. Gobol kastana saasuu noqonaya. Marka haddii marka qanaacadii dadkii bulshadii gobolka deganayd wax aysan ku qanacsanayn lagu jujoobo, dowladnimadana ma taageerayaan, nabaddiidkana lama dagaalamayaan, dalkana hor uma soconayo. Marka taas in laiska dhaadhiciyaa runtii muhiim ah.
Nuurdiin, dowladnimadii waxaa loo arkay siyaasiyiintii ayaa iyagu dareenkii shacabka iyo waxay dadka rabeen ma yeelaan, waxay iyagu rabaanay kusoo rogaan, ama dowladda dhexe ee Villa Soomaaliya fadhisa ha noqoto oo siyaasiyiinta ka tirsan oo dowladdaas waxay rabtay tidhahdaa dadkaas waa in waxaan rabna lagu qasbo. Dowladdu ma tirahdo waxay dadku rabaan hadday tahay wax kastoo qarannimada taageeraya laakiin dantooda ah, spacekaasaa loo ogol yahay, ha loo ogolaado. Marka meesha waxaa ka maqan dowladnimada in loo fahmo matalaadda dadke, aan loo fahmin matalaadda madaxweynaha.
Absolutely. Runtii si kastoo nin siyaasi ah oo dan leh uu waxun ugu orkacsado, ma shaqaynayso. Ilahay waa yidhi subxaana wa tacaala: "Faama azabadu fayadhabu jafaa'an wa ama maa yanfacu annaas fayamkuthu fi lard." Wixii rasmiga oo dhabta ah way harayaan. Wixii mala awaalka ahee maaragtay muraayadda iyo qiiqa beenta ah ee nin siyaasi u watana meel ma gaarayaan. Beentu waa hal lugoo la qabtay leedahay. Marka tan runta ee maaragtay rasmiga ah waxaa waaye dadkaas bulsho ahaan waa la yaqaanaa, meesha dareenkooda iyo rabitaankooda uu u jeesto waa la yaqaanaa. Waxay leeyihiin maaragtay mas'uuliyiin bay leeyihiin oo bulsho, waxay leeyihiin dareen bay leeyihiin oo bulsho oo dadkaas meesha jooga ah. Haddaan marka loo qaabaynin matalaad dhab ah iyo dadkan waxa ay rabaan, ayadoo lagu shaqaynayo maaragtay frameka guud ee dowladnimo Soomaaliyeed ee dastuur lagu shaqaynayo, haddaan loo jeedinin, dhibaatadu waa un dilay garaynaysaa ee waa taagan tahay, ma aadan daaweyn. Dib unbaa u dhigtay, laga yaaba inaad ku guulaysatay siyaasad ahaan, dib baa u dhigtay, laakiin maadan daaweyn, maadan daaweyn. Marka saas darteed madaxweyne kastoo Soomaaliyeed, mas'uul kastoo Soomaaliyeed, siyaasi kastoo Soomaaliyeed ya in laga tallaabsado rabitaanka dadka dhibaatadaasay leedahay.
Fariintaada ugu dambeysa marka ka maxadka nabadda ee Yurub, maxaad kula hadli lahayd Soomaalida, u sheegi lahayd maanta xaaladda la joogee nabadgelyada, maadaamaad nabadda ka shaqaysaan, waxyaabaa ugu waaweyn ay tahay inay ilaashadaan?
Run ahaantii nabadda in laga shaqeeyo oo Soomaaliya nabad lagu soo dabaalo waa waxa ugu muhiimsan ee Soomaaliya u baahnayd 30kii sano ee lasoo dhaafay. Nabadduna siyaabo badan baa looga shaqeeyaa. Mararka qaarkood waxaa looga shaqeeyaa dee in sharcigu uu shaqeeyo, waxaa looga shaqeeyaa in dowladnimada ay shaqeyso, waxaa looga shaqeeyaa in dadka dowladnimada dhibaatada ku ah gacan bira lagu qabto. Saas maaragtay waa looga shaqeeyaa. Marna waxaa looga shaqeeyaa haddii shacbigii iyo bulshadii ay waxyaalo badan oo si walaaltinimo isku khilaafsan yihiin oo dhibaato keeni karta in la isfahamsiiyo.
Oo bal gogol la wada fadhiisto. Maanta waxaa noo taagan gobollada waqooyi, Puntland ka bilow. Puntland waxaa hadda la isku haystaa doorashadeedii, oo dadka siyaasiyiinta iyo dowladda meesha joogta waxay isku haystaan doorashadii, qaabkay doorashada noqonayso. Xoog wax ku imaan karaa ma jiraan. Qaabkii la aadayo, ama ha ahaato one person one vote, ama ha ahaato sidii hore in lagu noqdo, waxay u noqonaysaa in dadka danleyda ah oo saamileyda ah siyaasadda ka ah, waana la yaqaana, laysma indha tiri karo. Qofka maanta saamileyda rasmiga ah ee siyaasadda Puntland ka ah waa la yaqaan. Inta la wada fadhiisto la yidhaahdo, "War waxa aan samaynayna aan ka heshiino," madaxweynaha laftiisa uu maaragtay miiska la fadhiisto oo yidhaahdo, "Waxaasi waxaansan rabaaye, wixii ka khaldan aan wada saxayno iyo waxaan ku heshiinayno miiska iga taallaa." Sool iyo Sanaag oo hadda maaragtay xaaladan cusub ay ka dhalatay, in ayaguna nabadda gudahooda ahna ay ilaaliyaan. Nabadda gudahoodana waxay ku ilaalin karaan in nidaamkooda uu shaqeeyo oo la taageero, xagga maamulka laga taageero, xagga booliiska laga taageero, xagga maaragtay garsoorka laga taageero, xagga maaliyadda laga taageero, inay maaragtay public finances helaan. Xagga Somalilandna in bal colaad dambe aysan dhicin oo meesha ay hadda joogto laga wada hadlo oo la yidhaahdo, "Wixii naga dhintay waa naga dhinteen, wixii naga khasaare waa naga khasaareen." Dad ehela oo walaala oo siyaalo badan isku xiran, wiil iyo abtigiis oo laba dhinac ku kala jira ah, bal in caqliga soo noqdo oo la yidhaahdo, "Saan danno ma ahe, aan wada fariisanno, nabadda aan maaragtay dagaalka aan joojino, aan wada hadalno saan maaragtay deris wanaag ugu noolaan lahayn." Somaliland lafteeda doorashooyinkeeda ya, si guud ahaan baa laisugu haystaa iyada lafteeda, in doorashadii dhacdo oo sharciyaddii ay maaragtay la waafaqo, layskuna waafaqo, siyaasiyan ahaan laysku waafaqo. Kolley goboladan waqooyi waxay u barteen sanadihii lasoo dhaafay inay wada hadli karaan oo ay heshiin karaan, taasna inay maaragtay soo noqoto ayaan rajeynaya. Gobolada koonfureed ee Soomaaliya, dowladda oo maanta dagaal ku jirta, runtii in la taageero oo la garab istaago waa muhiim. Annagana dee nabaddan ka shaqeynayo, waxaan aaminsannahay si kastoo loo dagaalamana ugu dambeyntii wadahadal baa loo baahanaya lafteeda. Waqtigeeda iyo goobteeda marka la gaaro wadahadal baa loo baahanaya, sababtoo ah dagaal kasta wuxuu ku dhammaan doonaa wadahadal siyaasadeed buu ku dhammaan doonaa. Annaguna hay-addan oo aan hadda aan ka socdo waa hay-adda European Unionka ay samaysay inay nabadda dunida ka shaqeyso. Adduunka oo dhan bay ka shaqeysaa, meelo fara badan. Soomaaliya waaba ku cusub tahay, ilaa iyo China, ilaa iyo Ukraine, ilaa iyo maaragtay Venezuela, ilaa iyo Mozambique iyo inta u dhexaysa ee conflictyada ka jira ay ka shaqeysaa. Marka khibrad weyn oo nabad soo dabaalidda bay leedahay. Soomaaliya inay timaado oo aan ka faa'iidaysana maanta fursad bay noo tahay. Waxaa fursad kale ah, maaragtay waxaa madax u ah maanta maaragtay Michael Keating oo Soomaaliya ka ahaan jiray ergeyga Qaramada Midoobay, oo Soomaaliya aad u yaqaana, Soomaaliyana aad u danaynaya nabadeeda. Marka fursad weyn bay noo tahay arrintaas in oo aan maaragtay Soomaaliyana ay isha ku hayso, waana ka shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo nabadda Soomaaliya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Nuuridiin Diiriye ayuu ahaa, oo ah la taliyo sare oo ka socda Maxadka Nabadda ee Midowda Yurub, oo barnaamijka marti noogu ahaa oo ka sheekeynaya xaaladaha guud ee dalka iyo sida loo nabadeyn karo wadanka. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nuuridiin, aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.